Inay waxbarashadooda waqti badan. Waxaa u sheegi lahaa inay indhahooda inay furtaan oo arkaan waxa adduunka ka dhacaya.
Muniira Khaliif waa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadankaasi Maraykanka, waana gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee kursigaasi soo marta. Waxay ka baxday jaamacadda Harvard ee ku taala wadankaasi Maraykanka, waxaanay aada u jeceshahay waxbarashada daayarta. Muniira Khaliif ayaa waxaa laga soo dhex xushay 350 qof oo dhalinyara oo soo dalbaday in daayarta wadankaasi Maraykanka ay u matalaan Qaramada Midoobay, laakiinse ugu dambeyntii iyada ayaa ku guulaysatay. Maray VOA-da la hadlaysay, waxay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Maraykanka ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, isla markaasina ay horumariyaan aqoontooda. Daayarta Muniiro oo kale waxay leeyihiin awood joogta oo ay isbeddel ugu keeni karaan bulshadooda iyo adduunkaba, ayuu yidhi agaasimaha fulinta ee UN-ta u qaabilsan wadanka Maraykanka. Waan ku faraxsannahay in Muniira ay halkani timaado oo aanu waayo aragnimadeeda la wadaagno. Waan la shaqayn doonaa, waxaanu ku rajo weynahay in wax badan ay bedeli doonto, ayuu intaasi sii raaciyey. Sagal Beeldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.